Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qaran TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo gacan la isugu qaaday iyo xildhibaan dhaawac ah oo lala cararay. Kulanka maanta xildhibaanada oo lagu ansixiyey cutubyadii dastuurka. Xildhibaanada mucaaradka oo hanjabaad hawada u mariyay Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Sheekh Aadan Madoobe oo xoog ku qabsaday Golaha Shacabka kana mamnuucay xildhibaanada mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato janalkeena, sabskraib dheh, leeg saar muuqaalkan, siina sheer garey. Mahadsanid. Aan ku bilaabo kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa lagu ansixiyey cutubyadii la diidanaa. Aadan Madoobe ayaana awood ku haysta baarlamaanka, iyadoo weli ganaaxyo ay ku maqan yihiin xildhibaanada mucaaradka. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee Xasan Sheikh oo lacagta siiya ayaa cambaareeyay shirarka Muqdisho ay ku yeelanayaan mucaaradka, waxayna sheegeen in awood been ah ay isbidayaan wadankan uu ka taliya Xasan Sheikh, ciddii kasoo horjeesatana ay toogan doonaan ciidanka amniga. Si gaara waxay u eedeeyeen Xabiibul Malaayiin, Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe ay sheegeen in dalka ay ka wadaan qas loona adkeysan karin shirarkan ay u arkaan maalaayacan iyo wax aan meel kasoo qaad lahayn. Xildhibaanadan oo Xasan Sheikh lacag ka qaata ayaana kasoo horjeestay mucaaradka, iyagoo sheegay Dani iyo Axmed Madoobe in looga arrimiyo loogana taliyo Villa Soomaaliya, awoodna aysan lahayn. Haddiise ay foodo dalka ka joojin waayaanne xildhibaanada ay maxkamad la korayaan. Dhinaca kale, xildhibaan mucaarad oo ku sugan Villa Hargeysa ayaa khudbad ka jeediyey goobta, wuxuuna uga soo horjeestay in la ansixiyo dastuurka. Kadibna waxaa gacan u qaaday xildhibaanada muxaafadka, xaaladiisa ayaana laga dayrinayaa, waxaana loola cararay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Xildhibaanada muxaafadka ayuu Xasan Sheikh lacag ku siiyey siday uga soo horjeestaan cid walbo isaga kasoo horjeesata iyo xildhibaankii golaha dhexdiisa kaga soo horjeesta damaca Xasan Sheikh. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana hanjabaad hawada u mariyey Xabiibul Malaayiin iyo mucaaradka, iyagoo awood iyo lacag oo isugu daray Xasan Sheikh, saas darteedna isku badayaan awood. Dhinaca kale, Aadane Madoobe oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheikh amarkiisana ku shaqeeya ayaa awood ku maamulaya Golaha Shacabka. Xildhibaanada mucaaradka ayuuna weli ka mamnuucay golaha, isagoo inta ay maqan yihiin wax walba ka samaystay golaha dhexdiisa. Warar ayaana sheegaya in Xasan Sheikh uu ku amray Aadan Madoobe inta ganaaxyada ay ku maqan yihiin xildhibaanada mucaaradka in lagu amray inay qasab ku ansixiyaan cutubyada shanaad ilaa ay sagaalaad ee dastuurka xildhibaanada muxaafadka iyo Aadan Madoobe. Baarlamaanka ayaana maalmihii ugu dambeeyay awoodda uu ku wiiqa Xasan Sheikh, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Firimbi iyo xildhibaano badan oo saameyn ku lahaa golaha ay ganaax ku maqan yihiin xoogna looga saaray Golaha Shacabka. Si kastaba, Xasan Sheikh ayaa isticmaalaya awoodda ugu badan iyo qorsho uu ku doonayo in xilka uu kusii dheganaada iyo in uu doonayo in markale xoog ugu soo laabto filladana xoog iyo awood oo ku maamulo. Wixii kasoo kordho wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddiise aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan sabskraib dheh muuqaalkeena, siina sheer garay, leeg saar, aragtidaada noogu reeb qaybta kommentiga.